Celebrationka dhalinyarteen ay iska dhahaan, laakiin macnaheeda ay aqaanin. Marka Banaadir meelaha kale wax ka bedeli kara kulankeeda, cunuga 13 wata, nambar 6 ka dheeli waa aad u baastamaa. Banaadir versus Galmudug, meelaha lagu kala badin karo kulankan, kooxdee finalka u gudbi karta? Laakiin marka hore muuqaalkan share noo dheh, saaxiib, sababtoo ah waxaa wada arrin muhiim u ah oo celebrationka dhalinyarteen ay iska dhahaan, laakiin macnaheeda ay aqaanin. Celebrationkan waa calaamada shaydaanka, labadan waa geesihii shaydaanka waa oo la macno ah sujuudiisu waa sidaan. Markaa dhahdid shaydaankaas inay u sujuudaa la macno tahay. Aqoon mulid waa iska dhehaysaa, waa iska galaysaa. Hadda waa arkaysaan malena waa labada sameeyaa badanaa. Haddana tartanka sidaan camal biri kulankan adag dhalinyarta waa ku ordayaan. Saddex afar haddaa ka dhigta xataa isla shaydaanka waa saddex haddaa ka dhigta, hadda laba ahayd, saddex haddaa ka dhigta, haddana geesihii shaydaanka le labadan is qabanaya la gaalada saasay ka wadaan, shaydaanka u sujuudi waa. Marka saaxiib, fadlan muuqaalkan share dheh, meel dheer inuu gaara rajeynaa dhalinyarta aqoonta u laheen oo saan iska soo taagaya leh. Marka ana qeybteed waa kasoo baxay, qeybtaada waa oo ah inaad dhalinyartaas aa naga gaarsiisid, saaxiib, si dembi ugu dhicin oo cilmi u lahayn. Sidaan haddaa aragtid waa calaamad shaydaan, la soco labada geesood shaydaanka laga wadaa. Haddii aan u gudbo kooxda badin karta sanadkan oo laisleeyahay, marka hore haddii aan ku hormarno waxyaalaha Galmudug u sababi kara inay kulankan badiso, koo waxaa ka Galmudug waa kooxda ugu weerarka fiican, ugu gool dhalinta badan, halka Banaadir ay tahay kooxda ugu difaaca fiican ee goolasha ugu yar laga dhaliyey. Marka markastana waxaa fiican kooxda weerar ku tashanaysa oo gool badan dhalin karta ayaa markasta rajada xaggeeda loo badinaa. Qodobka labaad waa mentality, kooxda maskax ahaan u diyaarsan waa labadan kooxood. Runta markii laga hadlo, waxaa jirta Soomaali anaga runta haddii aan isku sheegno oo Soomaali aan ahay, maskax ahaan ma qofka u diyaarsan shiidka le maskax ahaan naga reeba maalin sida kale waa iska diyaarsan qofkan shiid maalinkaa noqotid la xoogaa buuq iyo stress wax la dareemay. Haddaa lacag heshid, qof Soomaali millionaire maarata oo xerag isu daldalaya sida gaalada millionaire haysta maya, diinta taas naga caawinaysa. Marka kooxahan hataa maalin hore sida aa maqlayseen, xanta aa maqlay suuq ku jirto maalin hore markaa maqlayseen Banaadir waa la weer aa la dhahay ciyaartooyda maamulka isku dhaceen. Haddii maamul ciyaartooy isku dhaca Soomaali aa maqshid, lacag la isku qabsadaa, lacag la isku qabsadaa. Marka Soomaaliya dhibkeeda hadaa aragtid, maskax ahaan buuq ku jiro, lacag leewaa. Marka Banaadir sida xanta suuq ku jirto aa maqlay, maamulka iyo ciyaartooyda xaggooda jeebka dhibka jira. Markasta oo ciyaartooyda soo qof Soomaali weeyaan jeebka xaggiisa dhibka jiro, stressa jiro, stresska ma saxna. Marka intaas ina fahanteen rajeynaa. Marka Banaadir intaas haddii laga soo xallin waayo, waa dhib kaloo kusii kordhi doono, ciyaartooyda pressure sii saarnaa doono. Qofka jirkiis ma joogo shiid waa jeebkii waa fiiro meel dheer ku fikirooyaa, jeebkii adaa faaruq ka dhigay. Tusaale kale waxaa kugu filan adiga hadda Banaadir taageera 0.5 mise hal dhagax loo aruurna haddii la xulkii waaye lagu taageeray 0.5 kii qadkaa la leedahay ma tuuraysid, laakiin ninka Galmudug taageera waa soo tuuraa. Marka farqigaasa u dhexeeya. Marka mentalitygana Galmudug u diyaarsan asle yani ahaan markaa fiiriya dhankaas oo full support haysta dhan kasta markii laga fiiriyo sanadkan. Marka waa fursad kale oo Galmudug ay ku qaadi karta. Tan saddexaad, gaalada waxay dhahaan "Every dog has its day", macnaha ey kasta maalin uu leeyahay ama maalin kasta jimca maaha. Taasoo leh macnaha Galmudug dhowr maraa lasoo garaacay, kulmo badan laga soo badiyey. Marka maanta maalinteeda noqon kartaa nasiibkii wax kasta inuu caawiso lagama yaabo, maalinteeda ay noqon kartaa. Marka ey kasta maalin uu leeyahay, qofka maalin kasta iska garaacdid meeshaan waddo maaha, maalin kasta ma tumaysid. Marka nasiibka xitaa biri inuu dhinaca Galmudug mari kara ayaa laga yaabaa, sababtoo dhowr mar kasoo horjeestay. Marka baloonigan waxaa sharciisa dhowr mar hadduu kasoo horjeestay mar inuu kusoo raaco. Marka waa chance kale oo Galmudug ay ku badin karto isleeyahay, taas maalinteedan ay noqon karto nasiibka iyo waxyaala badan markay iskugu toosaan. Marka sidaas darteed Galmudug maanta maalinteeda inay noqoto ayaa dhici karta. Dhanka Banaadir kulan waxyaalaha u sahli kara inay final aado kulankan waxaa kamid ah pressure badan ma saaran Galmudug, pressure saaran, culeys badanaa saaran. Kulan kastoo la idinka badiyaa, horyaal ma tartankan hor maku guuleysan aa leeyahay, su-aalo badanaa dul saaran. Culeyskaas macnaha pressurekaas ciyaartooyda saaran Xamar ma saaran. Ciyaartooyda Banaadir waa degyihiin, haddii laga badiyo xitaa caadi adina camal ala leeyahay. Marka haddii mentalitykaas ayaga hataa loo soo dhiso, waxyaala badan loo soo saxo, waa chance kale waa macnaha ciyaartooyga pressureka markuu ka yaryahay wax badan ay sameyn karaan, isbeddelaa dhici kara. Marka taas fursad waxaa u tahay Banaadir. Qodobka labaad, weerarka Banaadir iyo tababaraha siday u dheelaan ku xiran tahay. Haddii tababaraha Khaalid laba qof kaloo fiican oo kulanka wax ka bedeli kara, weerarkooda nooleyn kara hadduu kusoo darsado, maadaama difaaca Banaadir aad u fiican yahay, waxay xagga ka dhaliyaan waxaa u badan tahay in loo difaaci karo. Laakiin xaggay su-aalka taaganta, xagga ma ka dhali kartiin waa. Marka Banaadir weerarkeeda meeshaas muhiim ay ka yihiin, wax badan ayaana ku xiran. Haddii xagga gool ka dhaliyaan, goolkooda in loo difaaci kara ay u badan tahay. Marka sidaas darteed Banaadir chance-kaasna waa haystaa laisleeyahay oo ku badin karto. Marka Banaadir meelaha kale wax ka bedeli kara kulankeeda, cunuga 13 wata, nambar 6 ka dheeli waa aad u baastamaa, baaskiis waa fiican yahay, kubado dheer waa dhiiba, kubado dhow dhow dhinac kaas waa ku fiican yahay. Sida arkay with the ball ninkaas kubadda aad ugu fiican yahay. Marka uu baastami karaa, tababaraha inuu ka faa'iideysto kubadda biil fiican uu soo sameeyo si kubadda hore loo xawilo. Inkastoo kulamada camal waxaa Soomaaliya kubadda hawada la iska geli lahaa, ninkaas meesha ka gaarta u dalbay ay noqon doonto sida u badan tahay. Haddana kulan la kala cabsanaa uu yahay, ninkasta pressure uu saaran yahay, pressure khaas ah, laakiin waa arki doonaa waxa dhacaya. Marka ciyaartooy waxaa jiraan qaar oo in la iska fiiriyo u baahan yahay, sida hadda Galmudug camal, haddii Khaalid hor Khaalid camal inay aad iskaga ilaaliyaan waa si khaas ah, pressure fiican iska saaraan waa dhinacaas. Waxaa waa nin soconaa, waa ninkaas nin aad u fiican waa. Marka Galmudug camal ninkaas haddii iska qabtaan.
Waa weerarkoodan waa fiican yahay, wax waa dhali karaan, ugu yaraan rajo fiican ay leeyihiin. Marka waa arkeena waxa dhici doona. Muuqaalka laa ka dhac saaxib, share ku taawo. Finaalka ninkii amaadana balaaya hortaagan, ba labadaana loo saadaalin lahaa midkood, laakiin balaayo kala taagan, sababtoo ah kooxdan lix dhibcood bilaash ma soo qaadan. Hirshabelle meeshaan baanbaantaan bilaash magu imaanin. Marka waxbaa salag leh, ma aqaana, waxbaa meel waxbaa aan saan ildhow, ma fahantay? Laakiin waa arki doonaa finalka waxa dhacaya. Kulankaana ugu muhiimsan horta soo baxa isleenahay. Marka adi ahaan yaa badi karaa kula tahay kulankan, saaxib? Fikirkaaga comment oo noola wadaag. Ani kulankan waa saadaalna ma dhihi kari, beentaas ma sheegi kari. Soomaali banoonigeeda lama saadaali kara, saaxib, xaqiiqa markii laga hadlo. Laakiin waa arkeena waxa dhici kara. FIFA Banaadir.